Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybta intuu socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa madaxweynaha muddo dhaafkaha ee Soomaaliya. Waxaa u gashay maalintii lixaad ee uu qaab xilgaarsiin ah ama muddo dhaaf ah uu ku joogo kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuude. Waxaa soo baxaysa weli inuu wado barakicinta iyo dhulboobkii magaalada Muqdisho uu madaxweynuhu caanka ku ahaa. Haddaba waxaan eegi doonaa bal 6 maalmood kadib waa sidee xaaladda Soomaaliya, barakicii dadka ama barakicinta dadka iyo dhulboobkuna halkee maraya, mucaaradku xaalkoodu waa sidee, hanjabaada Fiqi baan iyadan eegi doonaa iyo war-saxaafeedka ay ka soo saareen mucaaradku. Arrimahaasi baan si weyn ugu lafaguri doonaa barnaamijka. Soo dhawaada saaxiib beel, magacaygu waa Barreelka Xasan, saaxiibka Jaamaca dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Mar kale soo dhawaada Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal xaaladda Soomaaliya xaggee maraysaa 6 maalmood kadib oo madaxweyne Xasan uu muddo dhaaf kursiga ku joogo?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ma Muqdisho mise Soomaaliya yay ka hadlaysa? Xagee ka hadlaysa adugu?
Dee odaygu kulli Muqdisho fadhiya, laakiin dee Soomaaliya madaxweyne ka yahay.
Soomaaliya waxba kama ahee. Magaalada Muqdisho de xaaladeeda horta marba markay ka dambaysa way sii yar maaragtay fool xumaanaysaa, way sii qaab daraanaysaa. Wejiyadii yacni awal hore maaragtay ifayo dhan hadda way sii madoobaanayaan. Kuwii maxaan ku idhahdaa faraxsanaana hadda murugadaad moodaa inay usii kordhayso.
Way sii murugoonayaan.
Ha, yacni dadka karaahiyadii iyo kadeedkii baa sii badanaya. Tan waxaad moodaa maalinba maalinka ka dambaysa inay shacabka magaalada Muqdisho ay yacni hawshoodu ay sii adkaanayso. Xasan Sheekh iyo kooxdiisan ayaxa ah ee dal iyo dad iyo dunyo waxay dhaafayaan midna ayna jirin. Shaqadoodii bay sii laba jibaareen, way sii xoojinayaan. Yacni xaafadihii iyo degmooyinkii gobolka Banaadir dhab ahaan marka loo hadlayo, yacni hawshu way sii laba lixaadsataa la dhihi karaa. Wax hakad la geliyey ama wax la joojiyey ama wax hadda u muuqda in la joojinayo yacni ma jiraan. Qoladan Xasan Sheekh sideedaba waa qolo aan ballan iyo axdi midna lahayn, waa qolo aan qowl iyo iimaan midna lahayn, waa qolo aan naxariis iyo haba yaraatee wax uun wanaag uusa ku jirin wey. Waa qolo yacni inay tabar waayaan mooyaane aan xumaanta u tala daraysanin, oo iyagu yacni meeshay tabar dhigtay waa goonideeda, laakiin xumaanta iyo dhibaato ay geysan karaan kama warwareegaan. Sidaa daraaddeed magaalada Muqdisho qayladu way is wada gaadhay. Muqdisho oo dhan maanta waa maxaabiis gacmaha isu dhaafsan. Muqdisho taasay taagantay. Ma arki jirtay waagii maxaan ku idhahdaa qoladii Tigreegu ay joogeen meesha, yaa Oramadu waa dadka waxaa la yidhaha way badan yihiin baa la lahaa, Ilaahay baa og tiradooda, annagu ma ogine. Marka meelo yani dhulka ay degan yihiin qof kastoo Oromo ah waxaa so hadduu socdo, hadduu jiifo, waa sidaa.
Waaya, waa calaamad waagi ku ay
Waa astaan bay u noqotay. Ilaa Faisa Layla miyaa la dhihi jiray, mid ordi jiray Olympic isagoo ka ordahayey, markuu guulaystay uu gacmaha isdhaafsaday. Dadka Muqdisho yacni taasi maxay muujinaysay? Heer quus ama maaragtay rajabeel ahay taagnayd oo dadkii Oromada ahaa ay yacni ku talagaleen in ama ay dhintaan ama ay maxaan ku idhaahdaa to ugu yaraan nafis ay ka dhigtaan oo gacmaha ay isdhaafsadaan, dunida ay tusaan, haddii kale la dilo. Yani waxa ugu yar ee ay samayn kareen bay ahayd. Maanta reer Muqdisho yacni afkiiba shaarota saarteen. Carruur ilmihii yararka ahaa ee hal sano jirka ahaa shaarota afka lagu dhijiyay. Hadduu ooyo, Xasan Sheekh baa soo raacay baa la oohintiisa oo caanaha ka qaadan. Soo agar 90 jirki masaajidii inaan laga adimin bay maraysaa.
Marka masaajidu
Makarafoonkaa lasoo raacay baa layidhi. Soo agar dadkii afka shaarota iska saareen, bannaankay taagay haddana iyagoo gacmaha sidaa leh.
Waayahay.
Yacni waa heer quus iyo rajabeel iyo jiritaankii dadkaasi oo gebi ahaanba quus iyo rajabeel laga gaadhay. Yacni waa dhibaato iyo waa isku kalifeen. Qofka bini aadamka uu masiibada markuu gacantiisa ku samaysto, de adar way la degaysaa. Muqdisho marka way la degtay.
Waaya, hadda maalmahan awal hore dadka waa la barkicin jiray, guryaha laga qixin jiray, dhulka waa la qaadan jiray. Hadda waxaa soo baxaysa dadka markii dhulkii in laga qaata damca ay hadlaanba, hadduu waayel yahay iyo hadduu qof yar yahay, hadduu dumar yahay, hadduu caruur yahayba, in xabsiga unu dhigayo. Xabsiyadan marka xaggay ku yaalaan dadka faraha badan la gelinayo?
Xabsiyuhu meesha ku yaalla Xasan Sheekh baa la weydiin ko, laakiin tu ka sii daran baa jirta.
Hay, maxay?
Hadda waxaa socda boob.
Bom noocee?
Boob caadiya, guryihii baa la bilaqaysanaya, reerku isagoo degan baa dugsiyada laga qaadanaya.
Ma digsilaan baa Xasan ku dhacday?
Lama garanayo. Yani waa nooc min yani waa waxyaalaha la yaab kale waay, mucjizaat raxmaan.
Dhul baan ogeyn.
Dhulkii baa la boobay, hadda dugsiyadii baa la boobaya.
Hey.
Hadda xaafadii meesha maxay ahayd Murursado ay deganaayeen, magaceed muxuu ahaa?
Warlaliska.
Warlaliska. Warlaliska xalay digsi kuma hadhin.
Astaghfirullah. Hey.
Meesha yani mucjizaa ka dhacday. Meesha waxaa waaye wax inagu aynaan shuqulba ku Dee waa ciidankii baabuurtii beebeyada lagu daabulayaa dugsiyada.
Yay yihiin dadka macnaha wax guranaya. Ciidanku ma weelal la'aan ba xaafadaha ka jirta?
Ciidanka iyaga la weydiinaya taas sani maxay weydiinaysaa? Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxa meesha ka jira in la sheegaa muhiima, moogta.
Hey.
Meeshay geynayaan inay weelal la'aan hayso, inay dadka ku xumaynayaan oo ay rabaan yani dadkan haddii waa dugsiyada laga qaato maxay wax ku karsan? Siyaabo badan baa loo xisaabtamaya. Odayga Xasan fuurbo waa.
Dadka Gaaja lagu dilaa marka.
Haya, odayga Xasan horta fuurbo waa, soo mataqaana fuurbo? Mataqaanaa?
May.
Waxa weeye waa smart bay dhahaan bahaladan, yani fuurbo af Talyaani wey.
Waaye.
Aduu ciidanka Talyaaniga ka soo mid noqotay?
Ma soo gaarin, maxaa kamid noqon?
Aduu muhiimaddu marka waxay tahay yacni dadka si loo barakiciyo waxaad moodaa qorshe cusub in la qaatay.
Waaye.
Reerka alaabtaa laga guranayaa, dugsigaa laga qaadanaya, joodarigaa laga qaadanaya, caagadaa laga qaadanaya, musqusha ay ku gelayaan, maxaan ku idhahdaa, tooyaasha guriga hoostiisii baa la xaalufinayaa.
Hey.
Soo garan gaari dheeroo gaari dheeroo beebe aho meeshan taaganna waa la saarayaa, kalemana soo degi kartid.
Waa dad xilli marka
Habeen iyo maalin markaad baahato subaxa dambe adaa kala haya. Dabcan waa qorshe cusub baa la siiyey.
Warlaliska sokii hawsheeda soo afjaray maahan. Ee loo tegay.
Dahaaye Fiiri, Xasan waxba kama yani Xasan in laiska cesho mooyaane heshiiskiibuu ugu soo gabaday ugaaska Murursada uu la galay, inuu la gala ma ahayn.
Hey.
Sababtoo ah yani Xasan waxaa weeye wuu cabsadaa mooyaane ma xishoodo, wax wanaagana qof le ma aha. Qof yani ama diin celisa ama caqli celiya ama dareen celiya ama dadnimo celisa qof lehna ma aha. Qofku waa qof waxaa weeye qaawan wey. Waa qof diintii ka qaawan, waa qof aragtidii bini aadanimada ka qaawan, waa qof islaamnimadii ka qaawan, waa qof yani xishoodkii iyo damiirkii bini aadan wax walba qof ka qaawan wey. Hadduu jaanis hela marka qofka noocaasa wuu ka faa'iidaysanaya tuuga. Fiiri, naag dhaqan xun baa la waaniyey iyadoo wacdigii lagu jiro iyo qolosha sugaysa iyo banaanka usoo istaagtay.
Hey.
Ilaahay ka cabso oo salaada tuko, waxaan iska dhaafo, annagaa wax walba ku siinan, ii dhaqsada tiri, waa lai sugayaa.
Waa saas.
Xasan waxiis waxaa weeye ma meesha fursad ma ka muuqataa? Mar hadduu jaanis ama fursad helo kama warwareegahayo, sababtoo ah waa dhaqankiisa waaye. Eg waanana abuur baa ka horreeyey heshiis kasta oo uu galo iyo yacni wax kasta oo uu ballan qaado. Meeqa mar baa hadda muddo 10 beri ah yaa la ballan qaaday in dadka aan la barakicinayn? Magaalo dhan oo xaafad dhan oo Yaaqshiid la yidhaahday, degmo dhan oo Yaaqshiid la yidhaahday, waxaa weeye xagga kalea loo rogay. Xaafado dhan oo ku yaalay.
Waaya.
Xamar Jajab, meesha maxay ahayd, waa Beri, Shibis, Shingaani, Cabdicasiis warkeeda daa, Kaaraan.
Waaya.
Meel yacni meel bad qabta Muqdisho ma aqaan anigu. Madiina niman adag baa degan, reerka waxaa degan, soo ma ogid, ninka la yidhaahdo Muuse Suudi, meeshu kusoo caanbaxay.
Kuma? Muusan hadda waa dee Xasan buu la dhinac yahay.
Hadda dhinac buu lahaa. Marka Madiina waa nabad gashay, iyadu halkaasay ka nabad gashay.
Marka ma taageerada Xasan bay ku nabad gashay?
Ha iyo
Oo Cali Wajiis baa nabadgeli waaye.
Dee ha, Cali Wajiis meel kale ku yaalla. Madiina waxaa dabcan waxaa damaanad qaaday baan is idhi. Meesha anaga naftarkana guryo badan baa noogu yaallay, inkastoo hore qaar ay u deerteen, laba iyo saddex baa wax bad qaba ku yaallay. Marka muhiimadda waxay tahay Madiine aad wax uga qaylihaya ma arag, laakiin dhammaan guryihii kale ee Muqdisho waa ku daayeen oo dadkii waxaa weeye walbahaar iyo walaac bay la jiifaan wakaasa.
Waayo, hadda Xasan maalintii lixaad buu galay oo uu qaab muddo dhaafa uu dalka ku xukumayo. Mucaaradkuna maalin walba waa kuwii shiray oo 1da Juun waxay ku dhawaaqeen inay mudaharaad ay qabanayaan. Bal soo dhawow oo Xasanadee waa isdiyaariyey oo hubna waa u imanaya baa leeyahay.
Waraadhe waraadhe fiiri Adeer gacali, horta khiyaali baa ka sheekeynaysa adigu.
Hey.
Meeshan wax mucaarad la yidhahda ma joogaan, dad iska mandheer ohoo maxaan ku idhahdaa to anigu maryahaasay u qabaan, horena waan u sheegay. Shakigaa waa qabay, laakiin weli ka raja dhigi mayno. Soo ma gara? Laakiin meeshan dad nool ma joogo, run baa fiican moogtahay.
Marka
Rag Xamar maya, rag maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh la googoosan kara oo maxaan ku la xisaabtami kara ma joogaan meesha.
Oo maxay samayn lahaayeen?
Fiiri, dee waxay samayn lahaa nimanka maalin walba intay mudaharaad ku baaqaan uu fashilmayo ee luuqyada ku mudaharaadaya. Ma leedahay hadda Xasan bay u beeri karaa? Rag ba hala ahal rabaa niyaho.
Baalka marka may dagaalami lahaayeen?
Haa, maxaa dhacay? Xasan qur-aan buu akhriyaya.
De Xasan xabad ma soo ridin hadde.
Dee wuu soo ridaya, fiiri. Maxaaba xabad lagu soo Xasan xabad buu rabaa in lagu rido. Xasan ilaa xabad lagu rido oo indha runa aro, horta sideedaba indha run bay ku ilmeeyaan, soo moog? Xasan Ilaa uu indha runa arko uma soo fadhiisanayo, wax macnaa agtooda kama leh. Laakiin maalinkay xabad ku ridaan, xaqiiqda laga hadlaa moogta, maalinkay xabad ku ridaan, ma yani malihi reer Muqdisho dagaalama malihi, laakiin ciidanka uu soo diray maalin waa in sanka laga geliya bahasha oo la yidhahdo
Dee asaga ka hub badan oo ka ciidan badanaya.
Hub maxaa meesha adigu xamar ma taqaanin. Xamar anaa kaa hub badan kama shaqeyso. Xamar maxay wax ma iska celin kartaa? Kaarabiin haddaad derbi la gasho halkaasaad weligaa kula jiraysaa. Kaaraha ninka wata iyo adigu halkaa unbaad kala joogaysaan. Annaga meesha naqaana na weydii. Somaa gara ee raggii u badheeri fiiri wariga ragga ah, ama waa layska celiyaa ama waa loo dhaafaa, wax u dhexeeya male. Laakiin dadka in la kadeedo oo maalin walba sidii maxaan ku idhahdaa iyagoo xamar caana geynaya maalinka heblaan ha lasoo kaco, ma gobaya, ma suuqii maxaa la dhihi jiray, suuqa toddobaadlaha la qabto maxaa la yidhahdaa, suuqaysi miyaa la yidhahdaa mise gobayaysi, wax noocaasa la yidhahdaa.
Waayahay.
Sidii suuqaysigiiba waxaa kuleeyihi maalin heblaan ha laysu yimaado, dadku iyagaa isu imaanayo darada soo. Reer Muqdisho rag bay laayihiin hogaamiya. Maanta waan hubaa oo waan hayaa haddii rag u badheedhan la helo oo maxaan ku idhahdaa markay baasha markay maqlaan fiqi oo hadlaya, fiqi oo hadlaya markay arkeen bay buska dabada la wada gelayaanba. Ilaahay ba kama cabsadaan, fiqi bay ka cabsadaan.
Waayahay.
Nin walba fiqi buu ku sheegayaa kule, war fiqigan miskiinka ah ee maxaan ku idhahdaa wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sheegaya baa garagarayn ee maxaan ku idhahdaa bahashi muxuu ahaan ku idhahdaa digirta loogu darahayey caana booraha.
Waayahay.
Meesha mucjiso unbaa waxa fiiri isaga anaa raacaya hadalkii fiqiya mucaaradkii hore wey, kuwan hadda mucaarad ma aha, asal ma doorshayaal wey dhammaantood.
Wuxuu yidhi mucaarad kuwii hore.
wax macna Ha, waa mucaarad maaha bu, waxaa mucaaradkii hore weeyaan bu. Rag hadda mucaarad ahaan u baahannahay buu, maxaan ku dhaha, nala shaqaysta oo iska kaaya dhacsha oo indhaha faraha naga geliya. Meeshan markii labada wiil ee qoryaha wata ay iska hor yimaadaan, labada siyaasi baa isu imaanaya. Laakiin intaa carta hadaad dhahdo jidkaa la ii istaagay, daroon baa lasoo kiciyey, maxaan ku idhahdaa 10 beebee baa laygu 10 meehe ee 100 beebee baa lagugu horgeynaya, beebeega xabad isaga dhaqaaji.
Waayahay.
Soo ma garan? Markaa kadib Xasan isagoo socdo ku imaanayaa, waxan kale oo dhan waxba kama jiraan.
Waayo war saxaafad.
War dadka Muqdisho maanta dad hogaamiyey rabaa, fiir adeer gacaliya, dadkan iyagu maanta gacmaha isdhaafsanaya ee maanta carada guryaha ka wada ooyaya, hogaamiye hor qaado banaanka usoo bixiyo oo dooni mayna dhaha bay rabaan. Dadku wax ka neefiyey rabaan. Soo mada fahmin? Ee adeer gacaliya rag bay aw ma aqaan Jawaahir baarqabmeeda.
Jawaabta Xasan beles batade.
Dee waxaan leenahay baan ka iibsanayna maxaa.
Xasan yaa ka lacag badan marka waaye.
Ya.
Xasan yaa ka lacag badan.
Qiimo badan baa laga de ma qof waxaan rabnaa dadka horkaca, gabadhaas waa horkaci lahay dadka. Run baa fiican moogta, laakiin waxaan kale ee lagu sheegahayo oo dhan adeer gacale beentood weeye, mucaarad ma aha.
Waayahay.
Kursi ma fiiri, kursi ma doonayaan. Waxay doonayaan iyo odayaa Xasan ahaan ba waxay rabaan inay shilimaan ka ritaan, saan isleeyahay anugu.
Muusiya marka ba iska tagaan.
De isagii baa lacagta ka maarmay, lacag baa ciyaar lagu bixiyaa.
Waayahay, war saxaafiyada soo saaran qolada qolaha mustaqbalka hanjabaadii Fiqi bay ka hadleen, waxay dhaheen mas-uuliyadda wixii ka dhasha Xasan baa qaadaya. Soo dhawow.
Xasan muxuu qaadaya? Xasan baa u hanjabay mise Fiqi baa u hanjabay?
Fiqi, hadda Fiqi afka
Hay Fiqi kuma dhacaanba iyagu, Ilaahay amarkii.
Hey.
Maxaa Xasan iyo Fiqi maxaa iska galay? Midna waa Abgaal, midna waa Habargidire.
Laakiin waa isku
Dowlad ma shaqa fiir, wax dowlad la yihahdo meesha ma jiraane, khiyaalgan iyo bararaqdaas looma baahno.
Hey.
Meesha nin waliba waxaa weye laba hogaamiyo kooxeed iyo xoogaa maleeshiyada ha isugu jira. Soo ma garan? Intay qof dadka ku baqsan karaan dowlad baan nahayn waa ku baqsanayaan. Laakiin wax dowlad la yihahdo meesha kama jirto. Dowladnimada Soomaaliya annaga cid naga jecel ma jirto. Dowladnimadu waa sharci iyo nidaam iyo hanaan wey heshiis lagu yahay. Ayagu burcadnimay heshiis ku yihin, dowladnimo heshiis kuma hadde. Xasan iyo ninka la yihahdo Fiqi.
Hey.
Waa fahantaan malaynaya.
Waaye.
Marka de hadday maxaan ku idhahdaa ay taleeyihiin Xasan baa waa madaxweyne ahaa, Xasan hadda madaxweyne ma aha. Wixii Xasan idiin geysta isagaad ku leedihiin, Fiqi wuxuu geystana isagaa lagu leeyahay, qof walba wuxuu geystay isagaa loo raacanaya. Naf naf rahan u ah ama maxaan ku idhahdaa naf kale dembiga damiinka ah ma jirto, adduunkana kama dhacdo. Ninkii hanjabay isagaa hanjabay, ninkii is ammaana isagaa is ammaanay, kii faana isagaa, qof walba isagaa xumaan iyo wanaag wuxuu geysto isagaa iskale. Marka waxaan leeyahay ha ku ordina Xasane. Ee walba ninba hadda ka hor gabaya wuxuu ah walba maxaad hebel ugu geedintahay soo ku guban maysid. Maxaa Xasan keliya loogu ordaya? Fiqi maa la iska dhacsho.
De kii weynaa soo diray baa la raadsanaya, maxaa
Warba Fiqi nina nin ma dira hadda. Fiqi maxamsoo kale u malaysa.
Xamsa la diraa marka.
Ha de ma Xamsa waxna ma diro, lamana diro.
Xamsa waa ra'iisul wasaarihii.
Maxaa tiri?
Fiqiga soo diray shuu malaha dee.
Ke?
Waa Xamse. Fiqi isaga soo diray soo maaha?
Hadduu wax diri karo magaala baan dhisan lahaa anigu.
Weli waa ra'iisul wasaarihii.
Yaa kugu yiri warkaa waa dhamaaday waqtigiisi.
Waxaan rabaa
Wax waliba xilli bay leeyihiin adeer gacaleedii.
Waaya, nin qoladan Turkiga waxaa leeyahay diyaarado waaweyn, waa diyaarad weyn waa la keenay oo loo la filayo ama loo malaynayo inay hub sidee aan ka soo kacday Turkiga oo Muqdisho timaaday. Horena waxba u siisay. Xasan marka la fiiriyo qaabka hadda u dhaqmayana, waxaa loo yar arkayaa nin doonaya inuu awood meesha uu ku sii haysto, mar walbana waa hanjabaa. Bal soo dhawow oo Xasan ma is leedahay awood uu ku haysan karaa dalka?
Dee haddaba soo kuma haysto. Intee leeg buu ku sii haysan karaa waa su'aal meesha taalla. Laakiin haddaba awood buu ku haystaa.
Waayahay.
Laakiin ma sii socon kartaa, ma sii shaqayn kartaa? Yani su'aalaha arrimaha u baahan falanqeynta iyo maaragtay taariikho iyadoo la cuskanayo, dhinacyo badan laga fiirinayo, xaaladda dadka iyo dalku ay ku sugan yihiin laga fiirinayo. Waa su'aal way ka imaan kartaa inuu sii joogi karayo in kale. Laakiin haddaba xoog buu ku haystaa. Ma cidna haddaba ma baryahayo, ma cid buu baryayaa?
Okay, qiimeyntaada marka ma sii joogi karaa?
Xasan wuxuu haystaa 20 gaari oo beebeeye oo dheer dheer buu haystaa adeer gacalle. Wiilal uu adeer u yahay oo maxaan ku dhahaa uu carbiyey oo bahal malabaan la yidhahdo si fiican u cunana wuu haystaa. Soo ma garan? Hiil weyne qaar baa ugu xaraysan, jasiire qaar baa ugu xaraysan, Xamar gudaheeda qaar baa u jooga. Meelo badan oo kale waxbaa hadda uga maaragtay dhaqdhaqaaqaya. Wax badan baa isugu aadsan Xasan.
Waayahay.
Intee marka shaqayn karaan, yani iska caabin intee la-eg bay samayn karaan haddii yani waa su'aalo iyaduna. Laakiin aniga u malayn maayo Xamar iyadaa is hagranaysa. Xamar markay hagarta iyadu ka baxdo, anuu Xamar baan aqaana, Xamar baan ku dhashay. Soo ma garan? Xamar iyadaa is hagranaysa. Iyadaa is maxaan ku idhahdaa yani maaragtay isgaadaysa oo maxaa ku qolaba qolo kale dhowraysa, xaafadba xaafad bay leedahay, may kaa horeyso. Dadku Dayniilay dhowrayaan. Dayniilana waxay leeyihiin annagoo Xasan iska dhicinaya, idinku idin ag degan yahay, dhagax tuurka bilaaba, annagu gurmad baan ku imaanay, sababtoo Dayniile way ka baxsan tahay Muqdisho inteeda kale. Way fahantaa u malaynahaya. Marka muhiimadda waxaa la rabaa dadka reer Howlwadaag iyo reer Hodan, reer Waaberi, reer Wardhiigley, reer maxaan ku idhahdaa to Xamar Jajab ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhahdo Shibis iyo Shangaan ilaa iyo adigu Cabdicasiis, areadaas oo dhan baa waxaa la rabaa mataqaana dadkeedu inay ruxdaan. Kuwii baan ruxanaynin dee Dayniile oo jirta maxaan ku idhahdaa geedkaama xageeyo yaa marka waxaa laga sugahayaa bahashi. Marka waxaan leeyahay Xamarku iyagaa sakrinaya hadday Xamar yani Xasan diido. Xamar hadday Xasan diido, fiiri ugaasyadii hadda Shariifka waxaa difaacaya malaaqiisii miyuu ah mise wabarkiisii buu ahaa yaa difaacaya oo shalay xaa la igu gacan dhaafayaada ku haya oo loo eryanaya ninkan oo loo xamanaya, meel walba loogu xamanaya oo cadaalad darrada loogu xamanaya weliba. Eg Xasan Sheekh hadal ma rabo, yac buu rabaa in la iska dhaho. Qofka bini aadanka una waa abuurtiisa noocaasa. Qofka bini aadanka haddaadan yac iska dhihin, waxaa waaye wuu kugu dul soconayaa.
Waaya. Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlay wuxuu sheegay in
Wareedha asal madoorsho wey waxaa igula meeraysan aniga.
In madaxweynuhu ciidankii Saraakiishii qoyskiisa uu dalacsiinayo oo darajooyin siinayo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Kowle fiiri. Yeelkadii waa sax, waa sax, isagu mudalacsiista kuwiisa.
Hadda muxuu dalacsiiyay? Soo xil ma haye.
Ka yaa xil u dhibtay, xilkiisa kama dhamaan.
Xasana.
Fiiri, adiga ha igula meeraysan.
Fila Soomaaliya weli fadhiya sooma hado.
Hadduu jooga dib waa Villa Soomaaliya, waa raashinka lagu cunaa, waa guri ka mid a guryaha Soomaaliya ku yaalla magaalada Muqdisho. Maxaa macnaa ay leedahay? Fiiri, Villa Soomaaliya xilka markii la hayay mandate-ka la haystay macna leedahay. Tii kale gurigaa nin gurigiisa carruurtiisa dhex jooga wax macnaa kama duwana. Adigu hadda gurigaagii carruurtaada ka dhex timi soo maaha? Yaad xukuntaa? Iyago baad xukuntaa soo maaha? Nin walba isagaa gurigiisa inta joogta xukuma. Marka Xasan waxa weye carruurtiisa ku xukumaya, Xamar cidna kuma xukuma. Hadduu dekadii iyo wixii haysto waa sax, waa ogol lahay taa oo maxaan ku ciddii meesha ka bixin lahayd weli lama gaadhin. Laakiin marka sharciyan loo hadlayo, Xasan oday Soomaaliyeed wey, wiilashida hadduu dalacsiisto yani wax dhiba anigu uma arko, yaa laga walbahaaray. Teeda kale waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur argacale Xasan baa sida yeelay iyo Xasan, war Xasan nin raga wey, waxbuu haystaa, wixii dadka Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyuu haystaa. Argacale calaacalkan iyo foolxumada maalin walba aad maxaan ku rahdaa la dhex taagan tahay baraha bulshada looma baahna. Ninkan raggaa laba midba wax ka dhexeeya male. Calaacal sideedaba rag waa rag ceebti. Tabari meelay ku geersaba intaad xaydxaydato, waranka iyo gaashaanka qaado,
Kadibna
dagaalan. Rag iyo rabbiba waad leedahay oyna ka ahayn dee naga fadhiiso, carruurtaada dhex joog. Maxaad uga calaacalaysaa Facebook iyo baraha bulshada? Meesha anagu dadka Facebooka soo gala calaacal uma soo gelin iyo indhaxumo. Maalin walba indhaxumo joogta iyo calaacal shir jaraa'idba oo saf loo galay. Xaggee ku aragtay adiga rag 20 nin oo microphone iska sugaysa? Eeg USD da halka qoriga 70 nin baa iska sugi jirtay. Hadda microphoneka 70 nin baa iska sugaysa Xawar joogta.
Aad baa baasanta.
Marka waxaa waaye Muqdisho ciyaar bay ku jirtaa. Odayga Xasan meesha waxba isaga yaan lagu qaylqayliyin.
Oo aad yaan loogu qaylin. Haddaan laga ridan karin, ha loo daayo.
Waa mahadsan tahay. Wahay daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.